Wuu u yimid, markaasuu Abubakar ka hormaray. Taa waa inuu imaan doontaa, laakiin tani waxaa laga wadaa saa waxay ka horreysay xanuunkiisa uu geeriyoon doono. Intay lugta murkacatay buu tujiyey saxaabada isagoo fadhiya, ayaguna taagtaagan yihiin. Markuu arkay iyagoo taagtaagan buu marka wuxuu u tilmaamay fadhiista. Ayagu marka waxay u fadhiisanayaan imaamkoodu maadaama uu fadhiya waa inay fadhiga ku raacaan, saas daraaddeed buu u fadhiistay yidhi macnaha. Ayib, xiina goortii ishtakaa uu nabigu sal lay slam xanuunsaday, wasallaa wayna tukadeen annaasu dadkii waraa'ahu gadaashiisa qiyaaman iyagoo taagtaagan. Fa ashaara wuu tilmaamay ilayhim iyaga wuxuu u tilmaamay nebigu an ijlisuu, ay ijlisuu fadhiista. Fajalasuu way fadhiisteen. Falama insarafa, markuu salaadii kasoo gadoomo, salaadii dhameeyo, kasoo ka baxay, ayuu qaala nebigu wuxu uri sal lay slam: in kidtum waxaad sigteen, aanifan mar dhow waxaad sigteen, latafcaluuna inaad samaynaysaan ficla farisa waaruum, Ruum iyo Faris falkoodii iyo kaliya say yeeli jireen samayn jireen inaad samaysaan baad sigteen ood ku dhawaateen buu nabigu sal lay slam. Oo say sameeyaan waat yaquumuuna way istaagaan calaa muluukihim, boqoradooda iyo madaxdooda dushooday istaagaan, walxaal hum boqoradii iyo madaxdiina qucuudun ayihin kuwa fadfadhiya. Ilan way addoonsan jireen, dadkay addoonsan jireen, madaxdu way caabudi jireenoo waa loo sujuudi jiray. Marka siyaabaha loo caabudo waxaa ka mid ahaa labadii dowladooda waaweyd wey, Furs iyo Ruum, Furs iyo Ruum, labadii dowladood. Marka boqoradooda iyo madaxdooda dadku isagoo fadhiya, ninka madaxda waa fadhiisanaya, boqorku waa fadhiisanaya, dadkuna inta uu fadhiyo way taagtaagnaanaya. Marka waa cibaado sooma ay isaga caabudayaan. Marka dhaqankii Faris iyo reer Ruum iyo reer Faris lagu yaqaanay mid u eg inaad samaysaan baad ku dhawaateen bu nabig sal lay slam. Sababku muxuu yahay? Nebigoo fadhiya salawatullahi wasalaamu caleyh hadday iyaguna taagtaagnaadaan soo uma eka ficilkii gaalada u egyahay macnaha, dhaqankii gaaladoo kale ayuu u egyahay macnaha. Ayib, markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay slam: falaa tafcaluu, ha yeelina saa, ha yeelina bu nabigu sal lay slam. Inamaa jucila waa la yeelay alimaamu, imaamka waxaa loo yeelo dadka looga hormariyey, waxaa imaam looga dhigay liyu'tama in lagu daydo bihi isaga, in la raaco oo wuxuu samaynaya laga daba sameeyo oon la khilaafin baa imaamka sidiisaba meesha loo istaajiyey. Imaam lagama dhigeenoo dadka lama hordhigeen haddii ruux walba siduu rabo samayn karo. Ee dadka waxaa loo hordhigay waxa isagu uu sameeyo un in laga daba sameeyo, wuxuusan samaynina inaan la samaynin, isaga un in la raaco macnaha. Marka maadaama uu fadhiistay imaamkiinii waa inaad fadhiisataan wey macnaha, inaad raacdaan wey ood ku raacdaan fadhiga. Ee fa idaa rakaca hadduu rukuuco buu nabigu yuri sal lay slam, imaamku markuu rukuuco farkacuu idinkuna rukuuca, ka daba rukuuca macnaha. Wa idaa rafaca hadduu rukuucda kasoo kor noqdona farfacuu idinkuna kasoo kor noqda. Markuu rukuucda kasoo tooso oo isagu istaagiisa dhamaysto, markaa kadib idinkuna kasoo daba tooso. Wa idaa sallaa hadduu tukado jaalisan isagoo fadhiyana fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya ajmacuuna kulligiinba. Hadduu fadhiga idinku tujiyana oo isagoo fadhiya idin tujiyana idinkuna fadhiga kula tukada, ha taagnaanina buu nabigu sal lay slam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Ayib, marka ujeeddada hadda xadiiska loo keena waxa weeye, ruuxu markuu xanuunsanayo hadduu kici waayo oo ay u saamixi weydo, yani xanuunku u saamixi waayo inuu istaago salaada istaag ku tukado, fadhiguu ku tukan karaa. Wuxuu intaa inoogu daray imaamkaagu hadduu fadhiyana waad la fadhiisan, saasaan ka faa'idaysana. Imaamkaagu hadduu kici kari waayo aduguna waa inaad la fadhiisatood fadhiga ku tukato. Saasuu xadiidku uu amraya. Xataa adigu awoodba ulaho haddaad doonto waad kari kartaa inaad istaagto, laakiin maadaama imaamkaagu fadhiyo la fadhiiso way macana. Ayib, xadiidkan marka saasuu tilmaamayaa, laakiin nebigu sal alay wasalam xadiidkaas hore ee uu sheekhu tilmaamay qayb ka mid a uu ka tilmaamay oo kutusaya nebiga sal lay slam markii uu xanuunsaday xanuunku ku geeriyoon doono. Xadiiska dheer ee Bukhaari uu wariyey, Caaisha radi allahu canha baa yaa warinaysa oo nabiga sal lay slam ka sheegaysa. Nebigu markii salaadii la gaadhay buu wuxuu damcay inuu dadka tujiyo, marka wuu kici waayey. Dadkii ma tukadeen buu yidhi, waa lagu sugayaa baa nabiga, biyo ii dhiga buu nabigu sal lay slam. Biyaa loo diyaariyey, wuu qabaystay si bal xanuunku uga yara jabo, inuu kacuu damcay uu kici waayo. Miyir daboolay, haddana biyo ii dhiga buu yidhi, waa qabaystay, inuu kacuu damcay waa kici waayo. Haddana biyo ii dhiga buu yidhi, inuu kacuu damcay waa kici waayo. Saddex goor markuu sameeyey buu wuxuu yidhi Abubakar u sheegoo gaadhsiiya dadka ha tujiyo. Abubakar baa marka dadka salaada geliyey. Markuu salaadii geliyey ayuu nebigu waxoogaa yaro fudayda dareemay dadkii salaada ku jira. Markaasaa laba nin intuu garbaha iqabta yidhi, Cabaas iyo Cali bn Abi Taalib, garbaha iqabta intuu yidhi oo soo luudiyeen baa waxay soo fadhiisiyeen Abubakar garabkiisa, Abubakar oo imaam ah iyo garabkiisa soo fadhiisiyeen. Markaasuu nebigu sal ly slam isagoo fadhiya buu dadkii salaada tujiyey. Abubakarna nebigu garab taagnaa, Dadkuna way taagnaayeen. Abubakar marka nebiga salaadiisuu ku dayanayay, dadkuna Abubakar oo taagan bay salaadiisa raacayeen oo soo gaadhsiinayey nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi, yani dhawaqiisa, takbiirtiisiiyo soo gaadhsiinayay iyo ficilkiisa intaba ay ka arkayeen macna, ila nabigu waa fadhiya sal alay wasalam. Marka yani taas xadiiskaasi marka wuxuu kutusayaa in nebigoo fadhiya sal alay wasalam dadkiioo taagtaagnan ay ku daba tukadeen, sooma? Kan meesha inoogu qoranna wuxuu leeyahay hadduu imaamkiinu fadhiyo la fadhiisto. Labadaa xadiis baa jira. Marka labadaa xadiis bay culimadu kala qaateenoo alimaamu Shaafici iyo sheekhiisa Xumaydi iyo Abu Xaniifa iyo rag culimo badan oo la socda waxay leeyihin xadiiskaasaa dambeeyey, xadiiska nebigu xanuunku ku geeriyoon doono ku saabsan ee isagoo fadhiya uu saxaabada tujiyey iyagoo taagtaagan, kaasaa dambeeyey. Kan marka meesha inoogu qoran waa la nasakhayoo waa laga dambeeyey, waa la bedelay, xaaladii horay ahayd, laakiin sharci baa ka dambeeyo xukunkaa waa la bedelay buu leeyahay. Taas waxa weya waa madhab culimada qaarkood ay maraan, oo marka waxay qabaan hadduu ruuxu imaamkiisoo fadhiyo ku daba tukado waa inuu taagnidiisa wato oo uusan fadhiisanin. Saa waa Imaamu Shaafici iyo rag badan madhabkay mareen macna. Saas marka labada xadiis saas waa suurtagal in xadiiska dambe la yidhaahdo wuu nasakhay oo kaa hore waa la nasakhay, la fadhiisan maayo. Waxaa kaloo suurtagala in Imaam Axmed madhabka uu marayo in la qaatana waa suurtagalo, ay ku raaceen weliba rag badan oo ka mid a raggii yani muxadisiintii madhabka Shaaficiga, sida masalan Ibn Khuzayma oo kale, Ibn Xibbaan oo kale, yani Ibn Lmundir oo kale way ku raaceen. Oo wuxuu leeyahay marka imaamkaaga aada la fadhiisanayso hadduu fadhiyo, waxa weeye waa markuu salaada fadhi ku bilaabo. Hadduu salaada markuu bilaabahayba fadhi ku bilaabo waad la fadhiisan. Oo waxaa markaa ku saabsan xadiidkan waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan, la fadhiista. Haddiise imaamkii intuu salaaddii taagni ku bilaabo uu wadi waayo, taagnidii wadi waayo, salaada dhexeeda uu fadhiisto, la fadhiisan mayside, waad wadan adigu taagnidaadii baad wadanaysa. Taana wuxuu yani ku fadhiisiiyey xadiidka kusoo arooray nabiga xanuunkiisa salawatullahi waslamu caleyh, leanna Abubakar baa dadka salaada geliyey isagoo taagan, sooma? Nebigu imaamnimadiisu gadaal bay ka timid, gadaal bay ka timid. Marka taagni bay dadku salaada ku galeen, imaamkuna waa taagnaa, imaam fadhiya gadaal buu ka yimid. Marka saasoo kale hadday dhacdo taagnidaadii baad iska wadanaysaa buu leeyahay Imaam Axmed. Rag badan baa ku raacay macna, siyaabo badan oo siyaabahaasi ay ka mid yihiin baa lagu jamciyaa labada xadiis macna. Ayib, waxaan ka socon ujeeddada hadda meesha laga leeyahay uuna sheekhu u keenay waxa weeyaan xaaladaha in salaada laysu taago layska saamaxay waxaa ka mid a hadduu ruuxu xanuunsanayo ama imaamkiisii oo kici waayey uu ku daba tukanayo. Ayib, salaatu lmariidi jaalisan, ruuxa xanuunsanaya salaadiisa uu fadhi ku tukado. Salaatulmariidi, ruuxa xanuunsanaya salaadiisa jaalisan xaalo uu yahayna uu tukado isagoo fadhiya. Wuxuu yihi waqaala Cimraan ibni Xuseyn, Cimraan ibni Xuseyn wuxuu yihi radia allahu canhu, kaanat waxaa ahayd bii aniga waxaa igu sugnayd oo yani aan qabay weye bawaasiiru, yani baabasiir. Bawaasiir waa jamcu baasuura, baasuur wey. Baasuurtuna waxa la yidhahdaa waa baabasiirta, waa cudurka dabada ku dhaca wey. Kaanat bii bawaasiiru ayaa igu sugnayd, waxaa igu sugnayd yani baabasiir baa yaan lahaan jiroon qabi jiray. Fasa'altu waan weydiiyey rasuul Allahi sal ly slam, rasuulkaan weydiiyey. Faqaala wuxuu nabigu sal lay wasalam, salli tuko, qaa'iman adoo taagan tuko. Fain lam tastadic haddaadan keri karin inaad taagni ku tukato, faqaacidan adoo fadhiyo tuko. Fain lam tastadic haddaadan keri karin fadhiga, facalaa janbin adoo dhinac dhinac u jiifa tuko. Saas way macana. Haddaad kari karto istaag, waad kari weyday soomaa, fadhiga ku tuko. Waad kari weyday soomaa, dhinac u tuko adoo jiifa oo dhinac dhinac u yaalla tuko. Haddaad intaa wax ka badanba kari weydo, intaasaa laga raba inaad ku tukato. Oo ruux masalan yani sariirta saarnaa oo kale, yani aan toosi karin, fadhiisan karin, fadhigiisaas jiifkaasu ku tukanaya macnaha. Ayib, sujuuddii iyo see laga yeelaya, rukuucdii iyo afcaashii faraha badnayd see laga yeelaya? Waataan hore usoo marnay, waa un la ishaaraya, soo saas ma waa ishaaro unbu macnaha ku tukanaya ruux. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi nabi, wa qaala aydan, wa qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cimraan ibn Xuseyn aydan, hadalka dib lagu noqonaya, sa'altuhu waan weydiiyey nabiga sal lay wasalam can salaati arajuli, ruuxa salaadiisa ayaan weydiiyey, walxaal huwa ruuxaasi qaacidun uu fadhiyo, ruuxoo fadhiya salaadiisa ka warran baa idhi, yani ruux fadhiga ku tukaday salaadiisa ka warran. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay waslam, man sallaa ruuxii tukada qaa'iman isagoo taagan, fa huwa kaasaa afdalu fadli badan, saasaa fiican. Waman sallaa ruuxii tukada qaacidan isagoo fadhiyana, falahu waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay nisfu ajri alqaa'imi, kii taagnaa ajirkiisa niskii buu leeyahay. Ruuxa taagan ee taagnida ku tukaday ajirkii la siin lahaa nis ama haafkii Ayaa kan fadhiga ku tukaday la siinaya. Ayib. Waman sallaa ruuxii tukada naa'iman isagoo jiifana, wa fii riwaayatin waxay riwaayad kale kusoo aroortay mudajican isagoo dhinac dhinac u yaala. Naa'imka iyo mudajica farqi baa udhexeeya. Naa'imka waxaa la yidhahdaa ruuxa seexday, ama dhinac yani dhinac dhinac ha u seexdo, ama oo dhul dhinaciisa dhulka ha yaallo, ama fadhi ha ku seexdo, ama taagni ha ku seexdo. Ruux hadduu seexdo naa'im baa la dhahaa. Tan marka lagama wado macnaha, lagama wado ee waxaa laga wadaa macnaha uu faa'iideynaya kelimada dambe oo mudajicanta macnaha, yani muusan hurdine laakiin dhinaciisaa dhulka yaalla wey macnaha. Wuxuu yihi waman sallaa ruuxii tukada naa'iman isagoo dhinac u yaalla, wa fii riwaayatin mudajican isagoo dhinaciisu dhulka yaallo ruuxii tukada, falahu waxaa u sugnaaday ruuxaana nisfu ajrilqaacidi, kii fadhiga ku tukaday ajirkiisa niskii buu leeyahy. Marka yaa ugu fadli badan? Ruuxa taagni ku tukaday. Kaa haafkii waxaa ah ruuxa fadhiga ku tukaday, kaa haafkii waxaa ah ruuxa ku tukaday jiifka ku tukaday. Ayib. Walmuraadu waxa loola jeeda bihi kan waxa loola jeedana almariidu waa ka xanuunsanaya buu sheekhu yidhi. Xadiidkan taagnida iyo fadhiga iyo jiifka saddexdooda inay kala fiican yihin oo kala fadli badan yihin tilmaamaya, ma waxaa laga wadaa ruuxa xanuunsanaya mise waxaa laga wadaa ruuxa sunnada tukanaya? Sheekhu wuxuu leey ruux xanuunsanaya laga wadaa. Faqad qaala wuxuu yidhi Anasun radia allahu canhu, Anas baa wuxuu yidhi kharaja wuu soo baxay rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuxuu ku soo baxay calaa naasin dad dushood buu kusoo baxay, dad buu kusoo baxay nebigu sal lay slam, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanayaan qucuudan kuwa fadhfadhiya iyagoo ah, min maradin xanuun dartiina la fadhfadhiya, ayagoo xanuun la kici waayo xanuun la fadhfadhiyay tukanayaan nebigaa kusoo baxay sal lay slam. Faqaala wuxuu yidhi markaa nebigu ina salaata alqaacidi ruuxa fadhiya salaadiisu cala anisfi nis iyo haaf bay ahaatay min salaati alqaa'imi ka taagan salaadiisa niskii bay ahaatay. Yani ruuxa taagan salaadiisa ajirkuu ka heli lahaa niskeed ama haafkeed baa la siinaya macana. Marka sababka xadiidku uu kusoo arooray muxuu yahay? Waa dad xanuunsanaya oo kici waayey, soo saas ma sida Anas uu tilmaamaya. Xadiidka horena wuxuu kusoo arooray isagana taa unbaa lagu wadayaayo ruux xanuunsanaya oo kici waayey oo tabartiisu inuu dhinac dhinac u seexdo dhinac dhinac ku tukada ama tabartiisu fadhi ay dhaafi weyday, ruuxaasaa laga wadaa macna. Ayib. Marka waxa uu leeyahay Khataabi ninka la yidhahdo, nin culimada ka mid ah, yani xadiidka Cimraan bin Xuseyn ee hadda riwaayaadkiisa kala gedisan laynoo soo sheegay, waa ruuxa waajib salaada waajibkaa tukanaya, salaad waajibuu tukanaya, saasuu leeyahay, salaad waajibuu tukanaya, haddana isagoo taagni ku tukan kara, taagnidusa dhibayso wuu istaagi karaa laakiin dhib bay ku tahay, yuu fadhiga ku tukaday. Ama isagoo fadhiga ku tukan kara laakiin dhib uu ku yahay buu jiifka ku tukaday. Markaasaa waxaa laleeyahay inuu taagnida oo dhibaysa uu isku kalifo baa waxay ka fadli badan tahay inuu fadhiga ku tukado, ama isagoo fadhigii oo dhibahayo oo ku rafaadahayo inuu ku tukado baa waxay ka fadli badan tahay inuu dhinac dhinac isagoo u jiifa tukado oo markaa u fudud. Saas way macnaha. Marka ruux intuba u bannaan yihiin laakiin tii ku adkayd intuu iska daayey ta u fudud qaato, ruuxaasaa yuu xadiisku ka hadlayaa buu leeyahay macnaha. Xaafid ibn Xajarna Fatxulbaariga wuxuu leeyahay sidaas in la yidhahdaayo waa fiican oo saa lagu xambaaro. Ayib. Laakiin culimo kale waxay leeyihin xadiiskan odhanaya yani saddexdooda ka dhinaca u jiifa iyo ka fadhiga ku tukanaya iyo ka taagan kala fadilaya waa salaada sunnaha ah, salaad sunnaha ruuxa tukanaya, leanna salaada sunnaha ah intaaba waa lagu tukan karaa, fadhi waa lagu tukan karaa, jiif waa lagu tukan karaa, taagnina waa lagu tukan karaa, xataa adoo awoodi kara, xataa adoo kari kara. Haddii marka ruuxu uu taagni ku tukado salaadii sunnahayd wuxuu ka fadli badan yahay mid fadhiga ku tukaday, wuxuu kaasina ka fadli badan yahay midka dhinac dhinac u jiifa ku tukaday. Marka waa salaadii sunnahayd culimada qaar ka mid ah qaba. Maxaa yeelay bay leeyihiin ruuxu hadduu xanuunsanayo oo uu istaagi kari waayo, ama uu xanuunsanayo oo uu fadhiisan kari waayo, oo sidaa karaankiisa kolba intii salaada uu ku tukado sida axaadiista kusoo aroortay ajir buuxaa loo qoraya oo waxba laga dhimin, ilahay fadligiisa ka mid. Xadiis baa Abu Muusa Alashcari uu warinayo oo Bukhaari kusoo arooray yaa wuxuu leeyahay nabigu sal lay waslam addoonku hadduu xanuunsado ama uu safro, alla wuxuu u qorayaa wuxuu samayn jiray intuusan xanuunsanin ama uusan safrin. Marka ruuxa hadduu xanuunsaday oo uu kici kari waayo, xadiiskaa waxaa ka muuqata salaadiisa waxaa loo qorayaa sidii ruux istaag ku tukadoo kale. Wuu xanuunsaday, wuu fadhiisan kari waayey, sidii ruux istaag ku tukadoo kale loo qoraya. Wuu safray, salaatuleyl iyo sunnuu tukan jiray, safar buu galay iyo socdaal, sidii isagoo salaatuleylkiisa tukadoo kale loo qoraya. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa inaan wixii cudurdaar ahaan aada uga tagto inaysan ajirkaagii wax u dhimin.
Laakiin ruuxii cudurdaar la'aan waxaan uga taga unbay ku imaan kartaa, cudurdaar la'aanna waxaa looga tegi karaa un salaada sunnada, leanna salaada waajibka ah qiyaamka iyo istaagga lagama tegi karo cudurdaar la'aan, soo saas maa. Waxa cudurdaar la'aan istaagga looga tegi karo un waa salaadaha sunnada. Marka salaad sunna bay ku xambaaraan culimada qaar ka mid a macna. Ayib, wuxuu yihi sheekhu wacaada wuu booqday nabigu sal alay wasalam mariidan, ruux xanuunsanayuu booqday. Fara'aahu wuxuu arkay ruuxii ayuu arkay yusallii isagoo tukanaya calaa wisaadatin barkin dusheeda isagoo ku tukanaya, barkin buu ku dul tukanaya. Wisaadada waxa la yidhaha waa barkimaha dheer dheer ee ama lagu tiirsado, marmarna waa lagu seexda. Fa akhadahaa markaasuu nabigu wisaadadii ama barkintii qaaday, faramaa markaasuu tuuray bihaa iyadii wuu ka tuuray. Fa akhada wuxuu qaatay ninkii cuudan, yani qori yaro ballacan oo ballaaran ama qori weyn buu qaatay, liyusalliya si ugu tukado caleyhi dushiisa oo barkinta booskeedii uu u galo macnaha. Fa akhadahu nabigu waa ka qaaday, faramaa bihi waa ka tuuray. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal lay slam markuu labadaba ka tuuray, salli tuko cala alardi dhulka ku tuko in istadacta haddaad awoodo, dhulka ku tuko haddaad kari karto, wa ilaa haddaad kari weydo fa awmi ishaar iimaaan ishaaro tilmaan oo keliya, rukuucdii iyo sujuuddii tilmaan. Macnaha waxaad moodaa malaha meeshuu ku sujuudi lahaa ayuu barkin dhig si ay ugu soo dhowaato dhulkii kor intuu usoo qaato oo ugu sujuudo macnaha. Markii laga tuurayna wuxuu soo qaatay qori yani weynoo yaro sarreeya si ay ugu soo dhowaato ku tukashadiisa ay ugu soo dhowaato. Markaasuu nabigu sal lay wasalam labadiiba intuu ka tuuray wuxuu yidhi haddaad kari karto dhulka ood gaari kartana ku tuko, haddaad gaari kari weydana waxba barkin iyo geed iyo qori iyo haisku kallifine, sujuuddii iyo rukuucdii ishaaro un kaga gaabso. Saasuu nabigu ku yuri sal lay slam, leanna waa fududayn, waa fududayn. Salli tuko buu nabigu ku yuri sal lay slam cala alardi dhulka dushiisa ku tuko in istadacta haddaad awoodo, wa ilaa haddii aadan awoodi karin fa awmi tilmaan sujuudiyo rukuucdii iimaa'an tilmaamid, oo wajcal waxaadna ka dhigtaa sujuudaka sujuuddaada akfada mid ka hooseysa min rukuucika rukuucda. Waa tii xalayta aan tilmaamayno macnaha, rukuucda ha ka hoos marto markaad foorarsanayso, rukuucda foorarsigeedu waxaan dhihi lahaa sujuudda foorarsigeedu waa inuu ka hoos maro rukuucda foorarsigeedu macnaha. Ayib, ruux xanuunsanayana salaadiisu waa saas, kolba sida tabartiisu ay tahay buu u tukan way macnaha. Wuxuuna yidhi asalaatu fi safiina, doonta dhexdeeda oo lagu tukado. Wa su'ila waa la weydiiyey nabiga sal lay waslam can isalaati, salaada xaggeedaa la weydiiyey, fi safiinati doonta dhexdeeda lagu tukado, salaada doonta lagu tukanayaa nabiga la weydiiyey sal lay slam. Faqaala nabigu wuxuu yihi salli tuko fiihaa doonta dhexdeeda ku tuko qaa'iman adoo taagan, ilaa an takhaafa inaad kaba cabsato mooyaane algharaqa inaad maanshooto, yani inaad hafato oo biyaha ku dhexdhacdaba inaad ka cabsato mooyaane taagnida ku tuko haddaad kari karto way macnaha. Haddaad se ka cabsanayso inay biyuhu ku hafiyaan ama aadba ka dhacdo ama aadba taagnidii ay kuu suroobi weydana fadhiga ku tuko way macnaha. Saasuu nabigu sal lay slam. Walamaa asanna markuu da'oobay nebigu oo wakabira uu yani da' weynaaday, lamaa asanna markuu da' weynaaday oo wakabira uu weynaaday ayuu ittakhada nebigu wuxuu samaystay camuudan tiir fii musallaahu meeshuu ku tukado ayuu tiir ka samaystay, tiirkaasoo yactamidu uu cuskanayo caleyhi dushiisa. Markuu duqoobay oo da'du qabatay nabiga sal lay wasalam oo macnaha 60 jir uu gaadhay, 63 jir buu ku geeriyooday nabigu sal lay wasalam. Markuu da'oobay oo xoogaa cuslaaday yuu meeshuu ku tukanayey buu tiir samaystay. Tiirka marka wuu ku istaagaya, wuu cuskanaya, markuu istaagaya macnaha. Marka way banaanta ruux hadduu culays la istaagi waayo ama xanuunba la istaagi waayo inuu shay cuskado baa u banaan macnaha, ama baashan bukoorada la cuskado ama birahan dadka xanuunsanaya ay cuskadaan ama tiirba inuu qabsado macnaha waxuu ku istaago, yani taasaa laga qaadanaya. Waa markuu culus yahay ruuxu macnaha ama xanuunsanayo. Ayib, marka doonta waxaa la mid a, baabuurkii baa la mid a, oo waxaa la mid a diyaaraddii baa la mid a. Hadday taagni kuu suurowdana taagni baad ku tukan, hadday taagni kuu suurow weydana fadhi baad ku saas macana. Hadday taagnidii ama yani istaaggii baan suuroobaynin oo meelaad istaagtaba ma helaysid, yani diyaaraha qaarkood, diyaaradaha khaasatan wadamada muslimiinta ay leeyihiin, qaar badan oo kamida meel lagu tukaday ugu talagalaan, meel lagu tukaday leeyihin. Marka meelaad istaagto haddaad helayso diyaaradda ka mid waa inaad istaagto adoo macnaha kursigaaga fadhiyaad tukanaysa macnaha. Ayib, alqiyaamu istaaggii iyo walqucuudu fadhigii fii salaati leyli oo salaada habeenkii dhexdooda ahaaday. Salaada habeenkii la tukaday sunnada ah inuu ruuxu fadhina ku tukan karo istaagna ku tukan karo ayuu meeshan kaga hadlay. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yusallii mid tukada leylan habeen tawiilan oo dheer qaa'iman isagoo taagan buu tukan jiray.
Wa leylan habeen dawiilan oo dheerna qaacidan isagoo fadhiyo tukan jiray. Habeenna habeen dheer, wakti dheer oo habeenka ka mid a fadhiguu ku tukan jiray nebigu sal lay slam. Wakti dheer oo habeenka ka midana taagniduu ku tukan jiray nebigu sal lay slam. Macnaa waa salaadii sunnada ee habeenka la tukan jiray, salaatuleylkii waa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam idaa qara'a hadduu akriyo qur-aankii la akriyahayo salaada lagu tukanayay qaa'iman isagoo taagan hadduu akriyo, rakaca wuu rukuuci jiray qaa'iman isagoo taagan. Wa idaa qara'a hadduu qur-aanka akriyo qaacidan isagoo fadhiyana, rakaca wuu rukuuci jiray qaacidan isagoo fadhiya. Yacni qur-aanka salaada lagu tukanayo, faatixada iyo qur-aanka kaleba, hadduu taagni ku akriyo isagoo taagan uu salaadii galo oo saa uu ku akriyo, markuu rukuucayo ma fadhiisanaye, isagoo taagnidii taagan buu rukuucaya, sujuudda unba markaa usoo fadhiisanaya. Haddiise laakiin uu salaada fadhi ku bilaabo oo uu qiraa'adii faatixadii iyo suuradihii kale uu fadhiga ku akriyo, markuu inuu rukuuca doonayo ma istaagaye, isagoo fadhiyuu rukuucaya, markaasuu sujuudaya. Saas macana. Marka taa macnaheedu waxa weyaan haddaad fadhi wax ku akridana fadhi ku rukuuc, haddaad taagni ku akridana taagnida ku rukuuc. Si suuro kale waa bannaan tahay macnaha, si kalena waa inoo soo socotaa insha allahu tacala. Waat wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam axyaanan marmar yusallii mid tukada ayuu ahaa jaalisan isagoo fadhiya, isagoo fadhiyuu marmar tukan jiray. Fayaqra'u markaasuu akhriyaya qur-aankii uu ku tukanayey buu akhriyaya, walxaal huwa isagu jaalisun u fadhiyo ayuu qur-aankii akhriyaya. Macnaha fadhi buu salaada ku gelayaa, qur-aankii la akrin lahaa buu fadhigaa ku dhammaynayaa. Ayb, faidaa baqiya hadduu hadho, markii uu hadho, faidaa goortii baqiya ay hadho min qiraa'ati akrintiisa markay ka baaqito ka hadhsan tahay qadra maa yakuunu, qadra maa shay qadarkii yakuunu ahaanaya 30 30 aw 40 40 aayatan oo aayadood, 40 aayadood ama 30 aayadood qadarkoodu markay u laaban yihiin ayuu qaama istaagaya. Faqara'ahaa markaasuu 40kii ama 30kii u laabnaabuu akhriyaya, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, isagoo taagan. Uma kadibna rakaca wuu rukuucaya, wasajada wuu sujuudaya. Taasina waxa weeyaan yani fadhigii baad ku bilowday salaadii, salaatii habeenkii, salaatuleylkii waay, waa salaaddii sunnahayd, waajibkii ma ah. Salaaddii sunna fadhigaad ku bilowday, waad akhriday faatixadii baad akhriday adoo fadhiya, suuratulbaqaraad akhriday, waad dhamaysatay. Meeshaad rabtay inaad ku rukuucdo markaad wax yar u jirto 40 aayadood ama 30 aayadood uga laaban yihiin ayuu markaa istaagi jiray. 40ka ama 30ka u laaban buu marka taagnida ku akhriyaya, rukuucdii marka isagoo taagan buu rukuucaya, markaasuu sujuudda u fadhiisanaya nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Taana waa yeeli jiray. Oo marka maxay dhacday? Qiraa'adii la akrinahayey iyo qur-aankii la akrinayay baa qaarna wuxuu dhacay fadhi buu ku dhacay, qaarna taagni. Rukuucdiina waxay dhacday taagni bay ku dhacday. Saas macana. Tanna waa bannaan tahay, tii horena waa bannaan tahay macnaha. Inaad fadhi ku wada dhammaysato waa bannaan tahay, taagni inaad ku wada dhammaysato waa bannaan tahay, inaad fadhi iyo taagni aad u qaybiso waa bannaan tahay, ood qaarna fadhiga ku dhammayso, qaarna adoo taagan aad dhamayso, intaba waa bannaan tahay macnaha. Uma rakaca markaasuu rukuucaya isagoo taagan, wasajada wuu sujuudaya. Uma yasnacu wuu samaynaya fi rakcati athaaniyati, rakcadda labaadna mila dalika sidaasoo kale ku samaynaya. Oo sidee oo kale ah? Macnaha waxa weyaan isagoo fadhiya ayuu macnaha waxa weyaan akhriyaya, akhriskii wax yar markuu uga laaban yahay buu istaagaya, intii u laabnayd buu dhammaynaya, wuu rukuucaya, markaasuu sujuudaya macnaha. Waa sida hadda ragga dadka culculus iyo odayaasha iyo ay sameeyaan salaada taraawiix. Salaada taraawiixda marka la tukanayo fadhigaa la iska way fadhiyayaan, way fadhiyayaan, waxoogaa markay is yidhahdaan waxaa soo dhow rukuucdii bay istaagaan, soo saas ma markaasay imaamka la rukuucaan. Yani waa sabtaa un macnaha, way bannaan tahay, way bannaan tahay oo macnaha wax mamnuuca ma, laakiin la ajir ma aha ruuxa taagan. Ayib, kulligeedna waxaan ka hadlayna waa salaadii sunnaha ahayd. Salaada waajibka waan soo hormarinay haddaad kari karto inaadan fadhiisanayn. Marka fadhi lagu ogol yahay salaada waajibka waa mar unaad istaagii kari weyday wa, laakiin tan lagu ogol yahay adoo kari kara inaad ka fadhiisato fadhiga ku tukato waa salaadii sunnahayd macnaha. Ayib, wa inamaa sallaa wuu un tukaday buu yihi nabigu asubxata sunnada, subxa waa salaad sunnada. Wainamaa sallaa wuu un tukaday nabigu asubxata salaada sunnaha qaacidan isagoo fadhiya ayuu tukaday fii aakhiri xayaatihi noloshiisa qaybaheedii dambe, lamaa asanna markuu duqoobay, markuu da'oobay macnaha. Wadalika kaasina qabla wafaatihi geeridiisii ka hor weye, bicaamin hal sano, hal sano ka hor geeridiisa ayaa nabiga sal lay wasalam waxaa qabatay culays iyo da. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu salaadii sunnada ahayd fadhi ku tukado, markaasuu bilaabay. Laakiin intuu fududaa iyo intaysan da'du qabanin taagniduu ku tukan jiray nabiga sal lay slam. Saas macana. Marka yani ruuxa Xaaladaasoo kale ay qabato oo duqnimo uu la istaagi waayo ama hilib uu la istaagi waayo, yani culays uu la istaagi waayo uu qabto, ruuxaasoo kaleeto ayaa macnaha tii nebiga oo kaleeto salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin ka kale xataa waa macnaha waa fadhiga waa iskaga tukan karaa, waa banaantahay macnaha fadhiga waa ku tukan karaa, waa iska banaantahay. Lakin nebigu sal lay waslam mar walba wuxuu jeclaa camalba camalkuu ka khayr badan yahay inuu sameeyo. Laba shay lama doorgelin nabiga sal lay slam ilaa wuxuu dooran jiray kooda khayrka badan, ka khayrka badan buu nabigu dooran jiray sal lay slam. Hadduusan dembi ahayn, hadduu dembi ka imaanayo wuxuu ahaa dadka ka ugu foga waa ka fogaan jiray nabigu sal lay slam. Xadiis baa saa ahaa. Marka taagniduu nabigu dooran jiray sal lay slam, laakiin markii waxoogaa ku cuslaatay fadhiguu nabigu tukan jiray sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiis. Ayib, markaad fadhiga ku tukanayso siaad u fadhiisanaysaa, qaabkee loo fadhiisanaya marka la tukanayo? Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yejlisu mid fadhiista mutarabbican, asagoo tarabuc u fadhiista. Tarabuca ma aqaano Soomaaliya wax lagu yidhahda. Tarabuca waxaa la yidhahdaa, horta afka aan ku sheego, dad waxaa jira un cajaladaha inay dhegeystaan laga yaabo ay arkayna. Lugta midigta ah boggeeda cad ayaa waxaa hoosta laga gelinayaa lugta bidixda ah bawdiyadeeda. Lugta bidix bawdiyadeeda ayaa hoosta laga gelinaya. Lugta midig meesheeda dhulka qabta bogcadkeeda ayaa waxaa la gelinayaa lugta bidix bawdadeeda hoosteeda. Lugta bidixda ah bogcadkeedana waxaa la hoos gelinayaa lugta midig bawdadeeda hoosteeda. Labadii lugood waa laisdaba mariyey, sooma? Labadii lugood waa laisdaba mariyey. Gacmahana sal buuxana marka waad u fadhiisanaysa, sal buuxa baad u fadhiisanoo salkaagaad si dhammaystiran ugu fadhiisan. Labadii lugoodna sidaasaa isu dabamarinaysa. Saasaa marka la yidhahdaa tarabuca la yidhahda. Af Soomaali ku keena marka, Soomaali maxaa lagu yidhahda horta? Ma la fahmay? Ya soo idin misaaliya. Sheekhaas uu fadhiya waay, sheekhaas uu fadhiya waay macana. Gacmahana waxaa la saaraya labada bawdood dushooda waay. Gacmahana waxaa la saaraya labada bawdood dushooda, halkaasaa la saaraya. Waa markaad macnaha yani aada sujuudda iyo rukuucda iyo xaaladaha wa. Laakiin markaad wax akrinayso taagnidii oo kale aad ku jirto, gacmaha meeshoodii ay lahaayeen baa la saaraya, sooma? Saas macnaa tarabuca markaas Soomaali miyaad ku garanaysa? Aawi odayaashii Soomaaligu? Ya waxun baa la dhahaa Soomaalida, yani waxa weeyaan way yaqaanaan fadhigaas, magacun bay u yaqaanaan. Marka anugu ma aqaan ya magacaasaa la rabaa. Wa kaana yajlisu mutarabbican, qaab fadhigaasuu nabigu u fadhiisan jiray sal lay slam. Ayib, marka salaada fadhiga lagu tukanayo qaabka loo fadhiisanayo waa sidaas aan tilmaanay wey macana. Maxay dhaheen? Fadhi gobeed waa magac fiican, fadhi gobeed. Ayib, asalaatu fi nnicaali waalamru biha. Asalaatu salaada oo fi nnicaali kabaha dhexdooda lagu tukado iyo waalamru amrid bihaa salaada kabaho salaada lagu tukado lays amro. Macnaha adoo kabahaaga qaba ma tukan kartaa mise inaad iska bixisaa waajib ah? Salaadiioo kabihii adoo qaba lagu tukado iyo weliba iyadoo lays amray in lagu tukado kabaha, taasaa laga hadlaya macana. Waa masaladii ay wadaadada Soomaalidu ka biyo diideen waa. Ayib, balaan aragna rasuulka sal lay slam waxa ka soo aroray masalada ku saabsan. Wa kaana wuxuu ahaa buu yihi nabigu sal lay slam yaqifu mid istaaga xaafiyan isagoo kabala axyaanan marmar, wa muntacilan isagoo kaba qaba axyaanan marmar. Marna isagoo kabala buu tukan jiray, marna nabigu isagoo kaba qaba ayuu tukan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Wa abaaxa wuuna baneeyey daalika arrinkaa liummatii, ummadiisana waa u baneeyey. Hadduu isagu saa yeeli jiray ma isagun bay ku gooni yahay? Maya, ummaddana nabigu waa u baneeyey salawatullahi waslamu aleyh in iyaguna saa yeelaanoo marna kabahooda ku tukadaan, marna ay kabaha iska bixiyaan oo kaba la'aan tukadaan. Ayib, wa abaaxa waa baneeyey daalika arrinkaa oo kabaha in lagu tukadaa liummatii ummadiisa u baneeyey nabigu. Faqaala wuxuu yihi: idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin hadduu tukanayo salaad rabo, falyalbis ha xidhonna calayhi labadiisa kabood, aw liyakhlachumaa ama ha siibo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdooda. Yani markuu siibo xagee buu dhigayaa? Labada lugood dhexdoodu dhiganaya. Ayib, walaa yu'dii yuusan dhibin bihimaa labadooda, walaa yu'dii kuma dhibo. Haddii laada naafiye laga dhigo, ya-da meesha taallaana kutusa inay naafiye tahay. Hadday naahiye taho yuusan dhigin ay noqon lahayd, waa ya-daa la goyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa walaa yu'di, saasuu noqon lahaa. Marka ama ya-da khalad u taalla haddiise, laakiin riwaayadu saa sax ku tahay, laadu waxay noqonaysaa naafiyay noqonaysa. Walaa yu'dii ma dhibo bihimaa kabihii labadiisii kabood hayrahu isaga cid aan ahayn kuma dhibo. Yani yuusan ku dhibin ma laga wada. Yani lafdigu haddii la yidhahdo xataa waa khabar, Oo laada naafiye laga dhigo bimacna nahyi baa laga wadaa macna luqada carabiga waa ku yimaada. Macnaha xadiisku wuxuu leeyahay midkiin hadduu tukanayo labadiisa kabood ha xidho ama ha siibto. Markuu siibana labada kabood wuxuu dhigayaa lugaha dhexdooda. Faahfaahin intaa dheeraad oo ka sii dheeraada wuu inoo keeni doonaa insha Allah tacala. Kabaha marka la iska bixiyo meesha la dhigayo waa noo imaan doontaa. Macnaha haddaysan cidna dhanka bidix kaa xigin, dhanka bidix baad iska dhigi. Hadday ay cid dhanka bidix kaa xigtana oo ruux dhankaaga bidix ku tukanayana ha ku dhibine, waxaa la rabaa inaad dhigato lugahaaga dhexdooda inaad dhigato. Saas macana. Hortaadana ha dhiga, hortaada inaad dhigto oo kabaha dhanka yani meeshaad ku sujuudayso hortooda ay yaalaan waa mamnuuc, nahyi baa ku saaran, waa la diiday. Inaad dhanka midig iska dhigtana waa la diiday. Laakiin booska ay leeyihin waxa weeyaan waa labada lugood dhexdooda way macana, halkaasaa la dhigaya si tuugta xadaysa xataa looga nabadgalo. Annagu xaggaas yani markaan xagga joogo, rag waxaa jira masaajidda u yimaada inay kabaha qaataan oo dadkii kabaha ka dhameeyo. Marka xeelad baa la helay oo kabihii inta lasoo qaato bac yar oo madow oo alaabta lagu qaadqaato ruuxu soo qaato oo bacda geliyo ayaa lugaha hoostooda la iska dhigan. Halkaas kaba lugahaagiina kugu nabadgale. Sunnaduna waaba sidaas, kabaha halkaa in la dhigto way macana. Masaajidda qaarkood waxaad arkaysaan meelaha kabaha la dhigo waxay ka horeeyaan dadka tukanaya hortooda yaalan. Waa khalad, khalad macana. Inay kaa horeeyaan adoo tukanaya kabuhu lama rabo, ama waa inay kaa dambeeyaan ama bidix kaa yaalaan haddayna cidi bidix kaa xigin, ama lugaha dhexdooda la dhiga way macana. Ayib, marka maxalushaahidku waxa rasuulku wuxuu sal lay wasalam kabahaagii haddaad tukanayso waadna xidhnaan kartaa, waadna siibi kartaa, waadna siibi kartaa. Ujeeddadu waa taa. Wa akada waaba ku adkeeyey calayhim dushooda, ummadda dusheeda waaba ku adkeeyey nebigu sal lay slam asalaata salaada tukasho fiihimaa labadii kabood dhexdooda lagu tukado, axyaanan marmarna waaba ku adkeeyeyba. Mar waxaynu soo marnay isagaa ku tukaday sooma, marna ummaddii wuxuu yidhi ninkii rabowna ku tukan, ninkii rabowna iska siib. Haddana waaba iyadii ka sii adagoo amar la bixinayo waay ku tukada. Oo rasuul faqaala nabigu wuxu yhi sal lay wasalam khaalifuu khilaafa alyahuuda, yahuud khilaafa, fainahum iyagu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda, walaa khifaafihim iyo khufkooda toona kuma tukadaan. Asalka qaacida sharciya tilmaamaysaayo, qawaacidda shareecada waxaa ka mid a gaalada wax yar iyo wax weynba in dhaqankooda lagu khilaafo, wax yar iyo wax weyn. Marka haddayna iyagu kabaha ku tukanin daba maro oo idinku kabaha ku tukada, haddayna khufkooda ku tukanin intaad daba martaan khufkiina ku tukada. Khufku macnaha waa taqaanaan baan umalaynaya, waa yaallaa, yani waa haraggan, waa harag kab ah oo marna sos ahaan baa laga dhigtaayo kabta iyo wuxuu udhexeeya cagta, marna isagaaba kab ahoo waa lagu socon karaa saas macna. Marka khufka isagee kabta ku ah ama kabta kaaga hooseeya haddaad doonto waad ku tukan, haddaad doonto waad iska bixin. Lakin nebigu sal lay slam wuxuu yihi ku tukada kabihiina iyo khufafkiina, waa amar. Marka ayib, amarkaasi macnaha faa'iidada laga wada waxa weye, ujeedada laga leeyahay waxa weeye yahuud in lagu khilaafo dhaqankaas. Waatay iyadan ahayd garhkay yani waxa weeyaan yay xiiraane idinku ha xiirine sii daaye, shaarubtay sii daystaane daba maro oo shaarubta xiira, saas macana. Maryahay aanqow ka hoos mariyaane daba maro oo aanqow ka sarraysiiya, meeshay maraan mooye idinku meesha jidka kala qaada. Intaa waxaa lagala dagaalamayaa dhaqan isku dhaqan inay iskuba dhowaadaan bulshada muslimka iyo gaaladu ayaa laga dagaalamaya macana. Xataa wax yarna in lagaga daydo lama rabo, wax weyn iska badaayo macana saas. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu rubamaa nazacahumaa, wa kaana wuxuu ahaa rasulku sal lay slam rubamaa nazacahumaa inuu siibo ayaa laga yaabaa min qadamayhi labadiisa lugood inuu ka siibo kabihii, walxaal huwa fi salaati salaada uu ku jiro, isagoo salaada ku jira inuu kabihii iska bixiyaa marmarka qaarkood dhici jirta. Uma kadibna istamara inuu daa'imo fii salaatihi salaadiisa inuu wato oo uusan salaaddii ka bixin, kamaa qaala siduu yidhiba Abu Saciidin Alkhudri uu xadiiskan u sheegayba macnaha. Yani marmar waxaa dhici jirtay isagoo kabaha qaba nabigu sal lay slam inuu salaada galo, salaada dhexdeeda markuu ku jiro kabihii inuu iska bixiyo, markuu iska bixiyana salaadii uu sii wato oo uusan ka bixin macna. Marka salaadii qaarna kaba la'aan buu ku tukaday, qaarna kabuu ku tukaday, sooma saasay noqonaysa. Ayib, Abu Saciidin Alkhudri marka wuxuu yidhi sallaa waxaana tujiyey bina anaga rasuululahi sal lay slam, rasuulkaana tujiyey daata yawmin maalin, maalin maalmaha ka mid a ayuu rasuulkuna tujiyey. Falamaa kaana markuu ahaaday nebigu fii bacdi salaatihi salaadiisa qaarkeeda dhexdeeda, salaaddii qaar ka mida markuu ku dhex jiro ayuu khalaca siibay nebiguna caleyhi labadiisa kabood, labadii kabood buu iska bixiyey. Fawadacahumaa markaasuu dhigay can yasaarihi dhankiisa bidax buu dhigay. Sababku u dhigay maxay tahay? Cidna bidix kama xigta marka isagaa imaama sooma. Ayib, falamaa ra'aa markay arkeen annaasu dadkii Dadkii ku daba tukanaya markay arkeen daalika arrinka oo kabihii uu siibay ah, khalacuu iyaguna way siibeen nicaalahum kabahooda, iyaguna waa iska bixiyeen. Ilaan rasuulkay ku dayanayaan, wuxuu sameeyaba way samaynayaan macnaha. Markay arkeen nabigu kabihiisa iska bixiy, iyaguna kabahoodi waa bixiyeen, nin walba kabtiisa waa iska saaray, salaadaana lagu dhex jiraa. Falamaa qadaa markuu dhammaystay nebigu salaatahu, salaadiisi markuu dhamaystay ayaa qaala wuxuu yidhi: maa baalukum, xaalkiinu muxuu yahay oo alqaytum aada u tuurteen nicaalakum kabihiina? War maxaa idinku dhacay ood kabaha isaga siibteen bu? Maxaad kabaha isaga bixiseen, xaalkiinu see wey? Qaaluu waxay yidhahdeen: ra'aynaaka waan ku aragnay nebiyow, alqayta adoo tuuray naclayka labadaada kabood, adoo iska bixiyaan ku aragnay. Fa alqaynaa anaguna markaasaan tuurnay nicaalanaa kabaha nagi, waanu kugu dayanay un adiga maan iska kaa raacnay, maadaama aad adigu iska bixisay anaguna adiga un baanu ku raacno, saasaan isaga bixinay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: ina jibriila, anugu sababkaan u bixiyey baan idiin sheegay, ina jibriila, Jibriil, malakul Jibriil ayaa ataanii ii yimid, salaada dhexdeedu iigu yimid. Fa akhbaranii wuxuu ii warramo ii sheegay anna fiiha kabaha dhexdooda inay yihiin qadaran qurun, aw qaala wuxuu yihi adan dhib, yani wax yani dhibaya salaada oo wasakh baa laga wadaa. Wa fii riwaayatin khabasan wax xun, waxaa laga wadaa un macnaha wax nijaaso ah baa kabaha ku yaalay. Marka nebigu lama soconin salawatullahi waslamu caleyh, isagoo ka warhaynin buu kabihiiyo wasakhi ku taala ama nijaasa ku taalo ku galay salaada. Markaasaa Jibriilu yimi, wuxuu uhi kabuhu waxbay leeyihiin iska bixi, saasaan anigu ku bixiyey buu nabigu sal lay slam. Fa alqaytuhumaa markaasaan tuuray labadii kaboodoo markaasaan iska saaray. Ee fa idaa jaa hadduu yimaado axadukum midkiin ila almasjidi masaajidka hadduu yimaado, falyandur ha fiiriyo fii naclayhi labadiisa gabood ha fiiriyo, kabaa ha fiiriyo, macnaheed yani kabuhu meesha ay ku socdaan iyo qaybtooda hoose hadayo inay bal wax ku yaalaan iyo in kaleeto, inay nijaasa ku taala in kale ha fiiriyo intuusan masaajidka la gelin wey macnaha. Falyandur ha fiiriyo fii naclayhi labadiisa kabood ha fiiriyo, fain ra'aa hadduu arko fiiha kabaha dhexdooda qadaran wax wasakha, aw qaala wuxuu yihi adan wax dhib ah. Wa fi riwaayati ukhraa riwaayo kalena waxaa kusoo aroortay khabasan, yani wax xun. Kulli waa isku macno wey macnaha, qadaran, adan, khabasan waa waxaa laga wadaa uun wax xun oo nijaasa wey macnaha. Ayib, hadduu ku arko midkiin kabihii markuu fiiriyo hadduu wax wasakha ku arko ama nijaaso ah, falyamsaxhumaa ha ku tirtiro dhulka, waliyusalli hana ku tukado fiihimaa dhexdooda. Kabihii markaad fiirisay waxaad aragtay saxara ku taalla, waxaad samayni carrada intaad marmariso ood carrada ku xoqdo, markay carradu tirto wixii ku yaallay baad la soo geliyo markaasaad ku tukani. Oo saxaradii ku taallay kabuhu soo nijaas maaha. Kabaha waxaa daahiriya carrada, inaad dhaqdo uma baahna. Haddaad saxaro kula istaagto oo carro kaloo ingegan aad sii mariso, cagtu sii marto oo saxaradii ku daallay ee carradaasi baabi'iso ingegto meesha ka tiranto, kabahaasi Daahir u ah, carradaa dambaa nadiifisa. Waxaa la mid ah haweenka markii nebigu sal lay wasalam uu yidhi ragga maryahooda hoos uga dhigaya aanqowga cadaab iyo ciqaab ilaahay bay leeyihiin, baa waxay haweenku yidhahdeen: nebi allow, haweenku say samaynayaan? Markaasuu nebigu sal lay wasalam taaka hoos ha u dhigeen. Markaasaa waxay yidhahdeen de lugahanagaa weliba muuqanaya markaan socono, marka hadday lugihiina muuqanayaan dhudhun hoos u dhiga bu nebigu sal lay. Markaasay u soo dacwoodeen haddana waxay yidhahdeen: nebi allow, markaanu roobku do-o oo jidadku ay qurmaan, de maradii waxay dhulkay ku jiitamaysaa oo saxaradii iyo kaadidii iyo wasakhdii iyo wixii bay sii maraysaa. Markaasuu nebigu wuxu uri sal lay slam dhul kaloo nadiifa sooma sii maraysa markaa kadib? Haadaa la yidhi, kaasaa nadiifinaya buu nebigu uri sal lay slam, kaasaa dhaqaya. Saas maana. Marka waxaa la yidhahdaa yani maradaas dhulka gabdhuhu qabaan macnaha dhulka ku jiitamaysa iyo taqriiban kabaha iyo waxaa daahiriya carradaa daahiriya, saas inaad dhaqdo uma baahna. Marka kabtii aad la soo gelaysay masaajidka haddaad nijaaso ku aragto dhulka marmari, markay ka tiranto waad ku tukan kartaa wey macnaha, Daahir bay markaa noqotay, inaad dhaqdood biyo la aadana uma baahna, saas wey macnaha. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa nazacahumaa labada kabood hadduu siibo wadacahumaa wuu dhigi jiray can yasaari dhankiisa bidix buu iska dhigi jiray nabigu sal lay slam. Hadduu kabaha siibo dhanka bidix buu dhigan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin falaa yadac yuusan dhigin naclayhi labadiisa kabood can yamiinihi dhankiisa midig yuusan dhigin, dhanka midig kabaha iska dhigin, walaa can yasaarihi dhankiisa bidixna yuusan iska dhigin. Oo fatakuuna markaa ay noqoto hadduu dhanka bidixda iska dhigo can yamiini hayrihi cid kaloon isaga ahayn midigtiisa ay noqoto. Markuu ruux kale ku garab taagan yahay, adiga bidixna uu kaa xigo bidixdaada taagan yahay, kabihii haddaad bidixdaada iska dhigto su ruuxa kale dhinaca kaa xiga midigtiisa noqon mayso, saasay noqonaysa, ruuxii kale midigta ka xigaan lama rabo. Marka saas hadduu ruux dhankan kaa xigo bidixda ah Kabihii inaad bidix iska dhigta lama rabo, maxaa yeele ruuxa kale midigtiisa noqonaya. Ayib. Walaa can yasaari, dhankiisa bidixda yuusan iska dhigin, oo fatakuuna ay noqoto markaa kabihii can yamiini hayrihi, isaga hayrkii midigtiisa markaa ay noqdaan. Macnaha muxuu samayn marka? Ilaa an laa yakuuna inuusan ahaynba mooye can yasaarihi bidixiisa axadun ruuxna inuusan ahayn mooye, bidixdiisa hadduusan ruuxna ahaynoo cidi ayna ka xiginba mooye, oo markaa dee wuu iska dhigi karaa. Masalan waa munfarid oo keligii buu tukanayaa masalan, ama waa imaam oo dadku tujinaya, bidixdiisa cidna kama xigto. Ama mae wuxuu ugu xigaa safka dhanka ugu bidixeeyo ugu xiga, derbiga isaga haya. Markaasoo kaleeto meel yaroo dhinacagoo ka bannaan waad iska dhigi karta, saas maana, len nina bidix kaa xigsan maayo. Ayib. Walyadachumaa ha dhiga buu nabigu sal lay slam labadii kabood haddii bidixdii laga xiga wayo isaga markaa, walyadachumaa ha dhigo bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo, labada lugood dhexdooda ha dhigto maana. Marka yani waxaan ka qaadanay nusuusta faraha badan in kabaha lagu tukan karo, tukashadooduna inay mashruuc tahay oo aynan bidco ahayn, inaysan bidco ahayn siday dad badan u sawireen. Waxaa hariib ah kutubtii fiqiga laftooda way ku ooli jirtay masaladan in kabaha lagu tukan karay bannaan tahay, laakiin markay arkeen dadku dad fulinahayo ku dhaqmaya buu wixii hariib iyo waxa la yaab la noqday macna. Yani shaygu haddaadan yani markii hore uu kugu ahaa, yani uu nadari kugu ahaa oo wax la fuliyo lagu dhaqmo uusan ahayn, laakiin mabaadi un la akhriyo uu ahaa, markaad aragto isagoo la dhaqan geliyey hariib buu kugu noqonaya. Xataa markii horeba aad sii aqoonsidoo sii garatay. Tusaalahaan masalan hadda xijaabkao kale, qur'aanka iyo sunnada nebiga sal lay wasalam iyo kutubtii fiqigood fiqiga ahayd kulligeed waxay ka warramaysay haweenka xijaabkooda. Wa cawratu lmar'ati jamiicu badaniha, soo safiinihii ma ahayn? Wa cawratu lmar'ati jamiicu badaniha maa cada alwajha waalkafayn yuu ahaa, sooma? Wadaadadii markay arkeen gabdhihii oo isxijaabay oo safiinihiiba xataa qaatoo ku dhaqmay, way la yaabeen, war bidcadana xagee ka timid bay dheh. Waa wadaadadii safiinaha akrinta. Marka shayga ku dhaqankiisa iyo maqalkiisa waa kala yahay, saas way macana. Marka dhaqankiisa aragto adoo maqli jiray waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, xataa adoo akrin jiray baa laga yaabaa inaad la yaabto dhaqankiisa macna, saas weya. Marka yani waa sunno, wayna bannaan tahay, waajibna ma aha inaad iska bixisana kuu bannaan, inaad ku tukatana kuu bannaan. Laakiin waxaa habboon in la fiiriyo haddii masaajidku uu goglan yahay oo gogol ku wasakoobaysa kabaha uu goglan yahay, sida masaajidda hadda maanta oo kale, inaad intaad kabihii oo wasakhaysan la soo gasho waan ku tukanaya tirahda sunnaan fulinaya, lagamana hor istaagi karo, ma fiicno. Sababku muxuu yahay? Sababku waxa weye masaajidka nebigu sal alay wasalam wuxuu ahaa yani bacaad buu ahaa, quruurux baa iyaa saarnaa oo macnaha wax gogola ma oolin. Masaajidda noocaas oo kale ama banaanka oo kaleeto oo kabihii wax dhiba ayna u geysan karaynin waad ku tukan kartaa, laakiin masaajid goglan oo gogoli taallo inaad kabihii kula istaagto oo wasakhowdo oo berrita loo baahdo in kharash la geliyo si loo dhaqo, oo laga yaabo macnaha in dadkii ay cudurra ka soo gaadhaan, mafaasid ka fara badan inaad dhaliso, shayguna shay iska jaa-isa u ahaa, markaasi macnaha ma furno, saas macnaha. Ayib.
Sheekh, meeshan macnaha imaamka hadduu ka bilaabo.
Ayib. Marka taas marka kabihii waay macnaha, kabihii waay. Shabaabku markay iyaga laftooda ku cusub tahay dadka, yani waa waxaan garanayaa iyadoo dadkuba aynan fahminba xataa macnaha asaasiyaadka diintaba aynan fahmin, ayaa waxaana loo akriyey xadiisku wuxuu ku yaalaa Bukhaari baa wariyey, wuxuu ku yaalaa yani Cumdat Alaxkaam, Cumdat Alaxkaamka loo akriyey. Marka xadiiskan Anas, nabigu kabaha ma ku tukan jiray? Haa, waa soo maray. Wadaadkii noo akriyey marka si xamaas le buu noogu akriyey, wuxuu yihi waa sunno nebi oo dhimatay, waa in la nooleeyo. Annaguna dhalinyaraa nahay, bas waxaan yidhi sunnadan dhimatay aynu ka bilowno inagu noolayno. Waan soo tagnay, duhur bay ahayd, salaaddii casarkaan soo aadnay, salaaddii casarkoo lagu jiro masaajid kale ayaan soo gaarnay. Kabahanagii xataa annagoon fiirinin ma nijaasaysan yihiin yaan daf la nir. Markaasaa waxaa dhacday safkii markaan galay oo dadkii arkeen nala safka ku jiray inaan kaba qabno, hoos markay noo fiiriyeen buu nin walba gadaal gadaal u baxa. Annagii baa waxaan ku soo hadhnay saf dhexe, annagoo afar ah yaan saf dhexe ku soo hadhnay.